Dadka Ciise iyo dadka Gadabuursi mar walba waxaan qabaa islaamnimada ka sokow inay dad walaalaa yihiin, dad isdhala yihiin, dad aan kala maarman yihiin. Wax kastaaba ha dhaceen oo xumaan iyo wanaagunbaa ka badan. Waxaan idinka codsan lahaa arrintaan yaanay idinla fududaanin. Arrin weyn oo galaas dahaba baad maanta gaadheen. Hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu idiin adkeeyo oo nabaddaa inoo adkeeyo, nabad iyo caanana aad ku waartaan. Ilaahayow, Rabbigayow, hadday daacadka yihiin roob deg dega oo raxmada sii, Rabbigayow. Runtii xaasaskii iyo carruurtii iyo inta aan muuqanee degaankaa aw dagaalkaasi waxyeelana waan garan karaa dhibta ay maanta qabaan iyo sida ay u eg yihiin. Dadka magaalooyinka jooga ama dibadaha jooga, war Ilaahay ka yaaba oo ka daaya bini aadamka, dadka ka daaya waxa aad ku qubasaan iyo beenta aad sheegaysaan. Yacni wixii la qarin jiray ama ninkii aan hadli jirin buu moobilku sakray in la dhegaysto ama la arko. Habaar baa ku dhacay dadka. Aad baan uga xumahay inay dadkaasi waxaa sameeyaan. Waxaa kaloon ugu baaqayaa beelaha Ciise iyo beelaha Gadabuursi ee dibadaha jooga ama dalka gudihiisa jooga iyo dadka Soomaaliyeedba, ciddii damiirle ee garasho leh, waxaan ka codsanayaa inay nabaddaa kor u qaadaan oo ay buunbuuniyaan oo ay dhaliisha ka daayaan oo ay commentiga ka daayaan oo ay sawirka xun ee sii sharegareedaa ka daayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10, waa bishii labaad. Halkanna waa geedihii aan bishii hore 8deedii kaga baaqayay nabadgelyada. Marka hore hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Heshiiska xeebaha bari ee galbeedka, xeebaha bari ee Selel iyo Awdal ka bilowday waan hambaliyeynayaa. Heshiiskii ka dhacay Osoli iyo Garbadadar aad baan u hambaliyeynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha bogsiiyo. Dhaqan ahaan waxaan aad u jecelahay inay bini aadamku sidiisaba nabad ku noolaadaan, gaar ahaana shacabka Somaliland inay nabad ku noolaadaan baan jecelahay. Halkani waa halkii aan kaga baaqay bishaa ka hor. Waxaanan u baaqay, maxaanku idhahdaa, labada ugaas oo aan idhi: "War nabad, war nabad baa ayaa naasla nuuga leh, Xariirad kaale ee gogol baan idiin dhigay." Runtii kamay soo jawaabin. Arrinkaa heshiiska ah ee maanta dhacayna inay hoos u yidhaahdeen baan u malayna, kor ahaan uma maqale. Hadday hoos u yidhaahdeen, ay hoos u heshiiya yidhaahdeenna, waan ku hambalyaynayaa. Haddaanay odhanna, imiga waxaan ka codsanayaa inay mar labaad kor u hadlaan oo ay yidhaahdaan nabad qaata. Runtii odaybaa inankiisii ku yidhi: "Aabba, ii ducee." Dabadeetna wuxuu yidhi: "Kuu ducayn maayo igamaad galabsan," buu yidhi, "kuna habaari maayo igama godid," buu yidhi. Horta ugaasida karaama iyo sharaf baanu hayaa, eedayn maayo, dee karaamay igu leeyihiin, ammaanina maayo igamay galabsanno. Dee intaasi hadday maalintii i yeelaan, intaas inta dhimatay maanta may dhimateen. Waxaan u cudurdaarayaa bini aadan bay yihiin, haddana se caana daataba dabadood la qabaye. Ugaasida waxaan leeyahay imiga uun qabta. Waxaa kaloona aad mar labaad u bogaadinayaa dadka reer Cawl iyo dadka Habar Muuse ee arrintaa ku dhawaaqay. Aad baan idinku hambalyeynaynaa, waanan idin soo dhoweynaynaa. Runtiina oday wixii uu yidhaahdo in la yeelo unbaa muhiimehe. Arrinkaasi arrinkii gogashii aan dhigay weeyi. Maxaan ku dhahdaa, 2023kiina waxaan dhigay khilaaf ka dhacay shirkii jidhe ee beesha Ciise ayay ahayd. Dadka Ciise iyo dadka Gadabuursi mar walba waxaan qabaa islaamnimada ka sokow inay dad walaalaa yihiin, dad isdhala yihiin, dad aan kala maarman yihiin. Wax kastaaba ha dhaceen oo xumaan iyo wanaagunbaa ka badan. Waxaan idinka codsan lahaa arrintaan yaanay idinla fududaanin. Arrin weyn oo galaas dahaba baad maanta gaadheen oo aad una fadhidaan maantana galbeedka Awdal iyo Salal, barigiina aad u soo fadhiisateen, ayaanay idinka siibanin. Hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu idiin adkeeyo oo nabaddaa inoo adkeeyo, nabad iyo caanana aad ku waartaan. Ilaahayow, Rabbigayow, hadday daacadka yihiin roob deg dega oo raxmada sii, Rabbigayow, oo adigu kab. Runtii xaasaskii iyo carruurtii iyo inta aan muuqanee degaankaa aw dagaalkaasi waxyeelana waan garan karaa dhibta ay maanta qabaan iyo sida ay u eg yihiin. Dadka magaalooyinka jooga ama dibadaha jooga, war Ilaahay ka yaaba oo ka daaya bini aadamka, dadka ka daaya waxa aad ku qubasaan iyo beenta aad sheegaysaan.
Yacni wixii la qarin jiray ama ninkii aan hadli jirin buu moobilku sakray in la dhegaysto ama la arko. Habaar baa ku dhacay dadka. Aad baan uga xumahay inay dadkaasi waxaa sameeyaan. Waxaa kaloon aad iyo aad uga hambalyaynayaa dadka saaka xoolaha la wareejay iyo dadka la wareejay. Waa si gobonnimaha weeye. Waxaa la yidhi berigii hore reer Saylicu markay isku cadhoodaan cumaamad bay isla dhici jireen baa layidhi. Qoladaa gobtaa ee maanta xoolaha celisay uun baan u malaynayaa unbaa reer Saylaciya, maadaamay sidaa gobonnimada lagu dagaalameen oo ay xoolihii celiyeen oo qalana waayeen, aarsanna waayeen. Iyagana aad baan uga hambalyaynayaa beelaha Ciise iyo beelaha Gadabuursi. Runtii waxaan qiimo badan iyo karaamo iyo sharaf baan idiinayaa. Wax kale oo la odhanayaa maanta ma jirto. Hambalyadaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan reer Cawl iyo nimanka la yidhaahdo Habar Muuse ugu hambalyaynayaa. Dadka kale, beelaha kale Gadabuursi iyo beelaha Ciisabana, waxaan ku bogaadinayaa inay ku taageeraan oo aanay canaanin. Canaani ma jirto. Maxaad sidan u yeesheen iyo maxaad sidan u yeesheen yaanay jirin. Walaalnimada iyo nabadda ayaa wanaagsan. Xukuumaddana waxaa leeyahay, Soomaalidu waxay tirahdaa, waxaa la yidhi islaam baa subag aan luli jirin baa yidhi. Kolkay dumarku caanaha lushaan ayaanay subag badan luli jirin baa la yidhi. Dabeetna waagii dambay subag lushay, iniin bay soo dhigto. Markaasaa la yidhi, ayay tiri, Maantaba goro iyo subag ma lulin ha la yidhahdaa la yidhi. Maantaba Cabdalle heshiis ma samayn ha la yidhahda. Waa kaa sameeyey. Aad baan wasiir kugu hambalyaynaynaa. Inta kale qabyadaana Allah kula dhammeeyo. Guddida nabadda ee Cabdulqaadir Jirde iyo Duur iyo raggaasi ku jiraan iyo Abgaalla, waxaan odhan lahaa idinkuna xaalxaalka dhammeeya, arrinta geedu fadhiista. Waanan ka soo qayb galana, waan idin taageersanaya. Waxaa kaloon ugu baaqayaa beelaha Ciise iyo beelaha Gadabuursi ee dibadaha jooga ama dalka gudihiisa jooga iyo dadka Soomaaliyeedba, ciddii damiirle ee garasho leh, waxaan ka codsanayaa inay nabaddaa kor u qaadaan oo ay buunbuuniyaan oo ay dhaliisha ka daayaan oo ay commentiga ka daayaan oo ay sawirka xun ee sii sharegareedaa ka daayaan. Aad iyo aad baan idinka codsanaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla waxaan ka codsanaynaa inuu nabaddaa taageero au kor u qaado, hadday saxaafadda tahay, hadday saaxiibulcaqliga tahay, hadday dadka kale dhalinyartaa tahay, weliba gaar ahaan hablaha iyo haweenka. Waxaan jecelahay inay daayaan hablihii bilaabay dhinacyada dhinacay doonaan ba ahaadee. Aad iyo aad baan idinka codsananaa, waan idiin ducaynanaa. Waxaan idinka codsananaa hablahaas inaad nabadda taageertaan, adeerayaal, inaad taageertaan ood ka daysaan baan hablaha Ciise iyo hablaha Gadabuursiba ka codsanayaa. Hablaha kale Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya iyaguna inay hablaha la hadlaan oo ay aad u taageeraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Beelaha Gadabuursi ee dibadaha jooga ama dalka gudihiisa jooga iyo dadka Soomaaliyeedba, ciddii damiirle ee garasho leh, waxaan ka codsanayaa inay nabaddaa kor u qaadaan oo ay buunbuuniyaan oo ay dhaliisha ka daayaan oo ay commentiga ka daayaan oo ay sawirka xun ee sii sharegareedaa ka daayaan. Aad iyo aad baan idinka codsanaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla waxaan ka codsanaynaa inuu nabaddaa taageero au kor u qaado, hadday saxaafadda tahay, hadday saaxiibulcaqliga tahay, hadday dadka kale dhalinyartaa tahay, weliba gaar ahaan hablaha iyo haweenka. Waxaan jecelahay inay daayaan hablihii bilaabay dhinacyada dhinacay doonaan ba ahaadee. Aad iyo aad baan idinka codsananaa, waan idiin ducaynanaa. Waxaan idinka codsananaa hablahaas inaad nabadda taageertaan, adeerayaal, inaad taageertaan ood ka daysaan baan hablaha Ciise iyo hablaha Gadabuursiba ka codsanayaa. Hablaha kale Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya iyaguna inay hablaha la hadlaan oo ay aad u taageeraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.